Qofka istikfaarta laasima ee istikfaarta badiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hami kastoo la soo darsa buu nebigu yidhi, faraj degdegaa Ilaahay u keenaa, cidhiidhi kasta oo uu la kulmana meel uu ka baxa baa Ilaahay u yeelaa, arsaaqadana meel uu ka felin baa laga siiyaa buu rasuulku yidhi. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa odhan jiray, waxaan la yaabay buu yidhi, oon la yaabay addoon halaagsamaya oo wixii uu ku badbaadayeyna maaragtaan ee agtiisa taallo. Markaasaa lagu yidhi, yaa amiira almu'miniin, camalka lagu badbaada bal noo sheeg. Markaa buu yidhi, waa istikfaarta weyn, waa istikfaar. Man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hamin faraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasibu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka istikfaarta laasima ee istikfaarta badiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hami kastoo la soo darsa buu nebigu yidhi, faraj degdegaa Ilaahay u keenaa, cidhiidhi kasta oo uu la kulmana meel uu ka baxa baa Ilaahay u yeelaa, arsaaqadana meel uu ka felin baa laga siiyaa buu rasuulku yidhi. Tuuba tuuba buu yidhi Caliy bnu Abi Taalib, waa liibaanay. Kee liibaanay baa lagu yidhi? Ninka maalinka qiyaamaha saxiifadiisa, ninka maalinka qiyaamaha kitaabkiisa istikfaar badan dush ka dul hela, wallahi kaas uu liibaanay buu yihi Cumar bnu Khadaab. Cumar baa qalada inuu lahaa baan jeclahay. Aalad carabkan marna cadaab buu kuu dhowaynayaa, marna jannada xaggeeduu kuu dhowaynayaa. Kalimataani khafiifataani cala allisaan, laba kelmadood buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo carabka dusheeda ku fudud, miisaanka qiyaamahana ku culus buu nebigu yidhi. Ilaaha raxmaankan agtiisa loo jecel yahay waa labadee? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Dikrigu waa camal loo isticmaalo carabka. 100 jeer baad odhan karaysaa, 1000 jeer baad odhan karaysaa, gallin horaad samayn karaysaa, gallin dambaad samayn karaysaa. Xataa tahaaro looma shardiyo dikrigu. Keliya baytalmeyga markaad gelaysid unbaa lagaa rabaa inaanad xasuusan. Inta kale oo dhan meeshaad doonta joog, meeshaad doonta mar, xaaladaad doonta ku jir, waa cibaadada baa la yidhi meelna aan loo shardin, tahaarana aan loo shardin, wakhtina aan loo shardin, ilaa markaad xamaamka aad galaysid mooyaane. Inta kale oo dhan waad isticmaali kartaa. Intaad wixii kugu soo dhacaba aada ummadda u gudbinaysid, adoonan ka fiirsanoo isun waxani ma sharba, ma khayrba, ma sharba, ma khayrba, ma sharba, adoonan u fiirsan, intaad wax walba ummadda aad u sheegaysid, maxaa kuu diidan inaad ummadda khayrka aad u sheegto? Weliba zamankan maanta inta aalaadkan tawaasul alijtimaacigu uu soo baxay, waxaan baraha bulshada loo yaqaano ay soo baxeen, waxaad u xalliyi waxaad ku hadasho dhanba uu duuban yahay. Bal ka warrama hadduu wararkaa la duubayo, hadduu shar kuu galo ka warrama. Xagga Ilaahayna wuu kuu galay, xaggii bini aadamkana uu kuu galay, xagga Ilaahay uu kuu galayo. Waa kii nebigu lahaa: albiru laa yablaa, waaldambu laa yunsaa, waaddayaanu laa yamuut, icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Albiru laa yablaa, khayrka iyo samafalka aad samaysid kaama baaliyooba buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiga aad samaysana lama ilooba buu rasuulku yidhi. Ilaahayna waa ma dhinto, xayun daa'im weeyaan. Icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Ina aadanow, sidaad doonta u dhaqan, sidaad adigu Ilaahay ula dhaqanta, adna Ilaahay adigana kula dhaqmi doonaa. Dembi lama iloobo, waa la qorayaa markiiba. Wawudica alkitaabu wajii'a binnabiyiina washuhada, wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Wawudica alkitaabu, maalinka qiyaamaha kitaabkii qof walba camalkiisa loogu qoray ayaa hortiisa la soo dhigi doonaa. Wawajaduu maa camiluu xaadiran fatara almujrimiina, kuwii mujrimiinta ee dembiga badnaa ee adduunka dusheeda Ilaahay ku casin jiray, markii ay arkaan kitaabka waxa ku qoran way cabsoonayaan. Markiiba cabsida ku dhalanaysa iyaga, waayo Adduunka dusheedii bay cabsooni waayeen, way murugoonayaan. Limaada adduunka dusheedii bay ka murugooni waayeen aakhirada? Way cabsoonayaan, Ilaahay bay ka cabsani waayeen, qiyaamaha ayay ka cabsani waayeen, xisaabta aakhiray ku xisaabtami waayeen. Halkaasay markaa iyaga cabsidoodu ay ku haleeli doontaa. Wayaquuluuna markay kitaabka nin walba kitaabkiisa uu kala furo, muxuu odhan doonaa markaa? Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. Waxa uu leeyahay, way maxaa u ahaaday kitaabkan buu leeyahay, waxbaba kamaba teginba haba yaraatee, yar iyo dembi weyn midna kama tegin. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi, waa qosolka weeyaan, markaad Doollo caddaynaysana waa la qorayaa, markaad afka kala qaadaysa sida mutakabiriinta aad u qoslaysidna qosolkii labadiiba waa la qorayaayo, kitaabkaas waxba ka tegi maayo. Wawajaduu maa camiluu xaadiran, wixii adduunka dusheeda ay ku soo qabteen oo xaadira ayay hortooda kala kulmi doonaan. Walaa yadlimu rabbuka axada. Yaa Muxamed baa la leeyahay, Rabbigaa axadna ma dulminayo, Ilaahay waa caadil, cadliga dhanba xaggiisuu ka yimaada. Xagga Ilaahayna kitaabka wixii aad ku hadashay uu kugu qoran yahay. Xagga bini aadamkana zamankan maanta waxaad ku hadashoo dhan waa la duubay, ogow, waa la soo dayn.